Waxaa maanta xiran goobaha ganacsiga ee dalka Kenya ee caasimadda Nairobi ee Soomaalida u badan yihiin. Maanta gebi ahaan xarumaha Soomaalida ee ku ganacsadaan meel walba waa xiran tahay maanta Nairobi. Oo waa ogay in afar gabdhood oo walaalaha in hal meel lagu dilay oo weliba si xun loo bireeyey. Arrintaas ayay rabaa inay cadaalad loo qabto, maadaama saas ayay ganacsiga maanta u xireen oo gebi ahaan maanta oo khamiisa waxaaba yaraatee Nairobi ganacsi ka jira ma jirto. Waa albaabaa loo xiray, banaanbax ayaa laisku daariyey, iridaa banaanka loo soo wada baxay, waa la banaanbaxay. Cadaalad ayay dalbanayaan gabdhaha Soomaalida oo sida xun loo dilay in deg deg dowladda dadka soo qabtaan. Kolley aniga ra'yiga haddaan ka hadlo, gabadhaasi waxaa dilay waa ajanabi, madowga dadka meesha ayaa dilay. Waxaan u adeegsanaya Soomaali kale. Ogow adi, wax kale maaha, Soomaali ayaa lacag ku bixinaysa in gabdhahaasi la dilo. Fiir afar gabdhood walaala oo si xun loo wada hal meel looga dilay. Ajnabi lacag haddii la siiyo nafta ayay goynaan, wax walba ay goyn karaan. Marka maanta ganacsigii gebi ahaan waa la wada xiray, waxayna codsanayaan in cadaaladda gabdhihii masaakiinta la dilay halkaas loo helo oo maxkamad la geeyo, nimanka dilay la toogto ayay dalmada Soomaalida. Soomaalida maanta gebi ahaan halkan waxay ka dhigeen Muqdisho ka dhigeen, banaanbax weyn ayay qabsadeen, banaanka ayaa loo soo baxay. Gebi ahaan maanta wax ganacsiga, isu socod gaadiidka, dhaqdhaqaaq habeelatee ma jirto. Rabsho foodo halkaas way ka dhacday maanta, buuqba ayaa ka dhacay. Booliska ayaa halkaas soo gaaray, u sheegay in isdejiyaan, gebi ahaan waa la qaban doonaa arrintaasi. Cadaaladda nimanka waa henaa, kooxihii falgees gacanta ayaa lagu dhigay. Isdejiya. Soomaalida way diideen inay itus itaabsiya ay yaqaan Soomaalida in qofka wax dil la tuso, maxkamadda la horgeeyo, laakiin waa hayna iska bax kala dareera, way diideen. Maanta goob walba oo Soomaaliya way xiran yihiin, laakiin aad ugu naxa wallahi marka gabdho Soomaali yar oo hal meel ugu dilay, misna toorey nafta looga qaaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkii ayaga gacanta isku dhimanaya. Soomaalida Soomaali ayaa dilaya. Fiiri, ogow, Soomaali hadduu Soomaaliya gacanta isku dilo, hadduu mid kale oo ku dilin, ajnabi kale ayaa lacag ku siinaya, soo adeegsanaya. Hadda waxaa ka jira South Africa waa xaaladan oo kale waaye. South Africa dukaan dila arka oo shidan oo ganacsi kala socda, ajnabi leeyahay, dhaca leeyahay, Amerika dila, ajnabi lacag la siinaya, ajnabiga marka meesha ilkaha kugu qaadanaya. Gabdhihii dhintay Allah naxariisto. Maanta goobaha ganacsiga dalka Nairobi, caasimadda Nairobi, aad u gacsantaa maanta. Buuq Soomaalida meesha Muqdisho ka dhigay way qabsadeen. Ajnabigii inay tahay Kenyaatiga way yaaban yihiin, maxay dadkan waddanka ayago leh xataa ku banaan baxaya. Soomaalida waddanka way qabsadeen, ganacsi ayaa ka sameyseen, dabaqyo ay Kenya kala badhan Soomaali ayaa iskale. Marka dalka madaxweynihii maanta wala hadlay, wuxuu yiri isdejiya, cadaaladda waa heli doontiin, gabdhahaasna cadaalad waa heli doon, dadka falka geysana waa lasoo xiri doona oo dowladda ayaa la xisaabtamaysa. Buuqa yareeya, isdejiya, wax dhibaataa ma jiraan. Kulley si ayaa loola hadlay. Maanta Nairobi noo shaqo, noo ganacsi, noo waxbarasho, waxaa beerata waxna waa xiriir qamqam, banaanbax ayaa loo sii garo. Gabdhahaas Soomaalida oo sida xun toore loogu galay ayaa cadaalad loo raadinaya. Ogow, waa ogta adiga xanuun ay leedahay walaasha haddii toore lagu jarjaro, weliba afar kulata hal meel loogu dilo, waa ogta xanuunka dareem leedahay. Marka walaalahan gabdhaha walaalahena u kacno. Kolley Kenya cadaalad kama jirtee, Kenya ka jirta cadaalad ayaga ay jira ayaa soo qaba lahay oo weli dhex jooga. Kenya cadaalad ma jirto. Kenya haddii cadaalad jirto, banaabaxyadii marka ka socda Kenya inta kun oo qofood la laayay oo booliska xabad la dhicin ayaa lasoo xiran lahay, ayaa maxkamad la saari lahay. Soomaalida kolley way ku in adeegeen, ganacsiga way xireen, wadadana waa qam, banaanbax socod ma jiro, baawur ma jiro, wax walba way istaajiyeen. Markaana gabdhihii ayaa la rabay cadaaladooda. Gabdhahaasina qofka dil Ilaahay maalinta uun aakhiro soo bixi doonaa. Kolley Ilaahay hadda waa ogyahay, wax walba la socdaa. Anaga keliya bis ana yeelan qarsoon yihiin oo arki karin, ogaa karin, laakiin Ilaahay kama qarsoono. Sheekare muuqaalkaas gabdhahaas masaakiinta loo duceeyo. Ganacsiga stop waa Kenya. Banaabax weyn ayaa ka socda Muqdisho,